Waxaa sidii caadiga ahayd ku soo laabatay magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle ka gadaal markii ay xalay abbaare 7dii fiidnimo ay dagaal qaraar uu ku dhex maray gudaha magaalada Beledweyne. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad kale uu horkacayay sargaal horey xilka looga qaaday islamarkaana kasoo horjeestay jiritaanka maamul goboleedka Hirshabelle oo lagu magacaabo Nuur Dheere ayaa waxa uu dagaal qaatay muddo 3 saacadood uu ku dhex maray gudaha magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo dad shacab ah dagaalkan ay ku geeriyoodeen, haddana weli lama shaacin khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne oo arrinkan ka hadlay ayaa sheegay in ay iska caabiyeen dagaal kaga yimid xagga iyo sargaal Nuur Dheere oo weerar ku ahaa. Isu socodka gaadiidka iyo kan dadweynaha ayaa xalay hakad galay ka gadaal dagaalka uu sii xoogeysanayay islamarkaana u qaybsamay xaafado ka mid ah magaalada Beledweyne. Dadyowga qaar ayaa isaga barakacay guryahooda, inkastoo ay jireen cabsi xoog leh oo xilligan sidoo kale laga dareemayay Beledweyne. Saansaan colaadeed ayaa weli ka taagan goobihii lagu dagaalamay, hase ahaatee isu socodka gaadiidka iyo midka dadweynaha ayaa sidii caadiga ahayd kusoo laabtay. Goobihii lagu dagaalamay ayaa xilligan waxaa gacanta ku haya ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Mar sii horeysay ee uu warbaahinta la hadlay afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cabdi Cumar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne.
War-saxaafadeed Beledweyne, 30-ka Diseembar 2021. Xilli ay saacadda ku beegneed abbaare 7dii fiidnimo, taariikhduna ay ahayd 30-ka Diseembar 2021, oo ah xilli ay safar shaqo ay kaga soo laabteen degmada Feerfeer, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan, wasiirka tamarta iyo biyaha maamulka Hirshabeelle, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, waxaa weerar dhabagal ah ku soo qaaday xilli ay ku socdeen gudaha magaalada Beledweyne maleeshiyada uu hogaaminayay shaqsi lagu magacaabo Nuur Dheere. Iyadoo falalka noocan oo kale ah ay caado u ahayd ama ay ku caanbaxeen kooxaha nabaddiidka ah in kolonyo dowladeed weerar lagu qaado, wuxuu ahaa fal hugan halistiisa, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh cid allaale iyo ciddii ka dambeysay. Waxaana lagu soo qaqabtay howlgalka ciidamada intii ay ku guda jireen ku dhowaad tiro 20 meeyo kor u dhaafayo hubkoodii iyo weliba maleeshiyaadkii watay. Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle waxa ay mas-uuliyadi ka saaran tahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida. Cidna laga aqbali maayo qalqalgelinta amniga magaalada Beledweyne, iyadoo hadda amniga guud ee magaalada Beledweyne ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, si buuxdana ay u ilaalinayaan nabadgelyada guud ee magaalada. Madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan waxay tacsi tiiraanyan leh u dirayaan shacabkii Soomaaliyeed ee waxyeelada ay kasoo gaartay falkii foosha xumaa ee caawa ka dhacay magaalada Beledweyne. Inta dhaawac ahna maamulka gobolka Hiiraan wuxuu Alle subxaana wa tacaala kaga baryayaa in caafimaad taama uu siiyo.
Ibraahim Xasan, Ibraahim Jamuuni, Zaabti.